Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War kale oo degdeg ah. Horta intiina aan horey ula soconin, dagaalka waxa uu ka bilowday waxa ay ahayd in ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka taabacsan mucaaradka ee Khayre ilaalinaya si gaar ah inay isku qoomeen xadka ay barkontaroolada dhigteen ciidanka mucaaradka ee Khayre la socday. Waxaana ciidanka dowladdu ay dareemeen in lagu soo siqaayo oo ay isballaarin socoto. Sidaas ayaa rukub laisku yiri. Marka dagaalkii ayaa qaraaraaday markii labaad oo guriga Khayre loo laabta ayayna noqotay daqiiqado gudahood, waxaana hadda dhacaysa rasaas magaalada ka socota. Khayre oo soo hadlay isaga wuxuu sheegay in duulaan lagu soo qaaday isaga oo shir gaar ah kula jira ugaaska guud ee beesha Mursade ee dhowaan la caleemo saaray ama lagu shubay, aan yiraahday, caano shubkii ugaasyada. Waxaana sidoo kaleeto taasi uu ku tilmaamay inay ahayd bartilmaameed isaga toos loogu socday. Magaalada beryahanba waa ay foolanaysay. Maalinta berita ahna qorshaha wuxuu yahay in banaanbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen uu qabsoomo. Dowladdu waxay ku adkaysatay in saddex meel oo waaweyn ay banaanbaxa ku qabsadaan, magaaladana qashka laga daayay. Hase yeeshee mucaaradka ayaa u sheegay in amarkaas uusan kasoo bixi karin nin xukunka inuu joogaba qalad ay tahay, oo ay ku tilmaameen in xoog uu rabo inuu dalka ku qabsado. Muuqaalada aan helnay waxay muujinayaan askar tiro badan oo qaab infantry iyo kuwo sidoo kale gaadiid wataba u galaya halka loo yaqaano Barmudo oo uu degan yahay Khayre. Dhinaca kale waxaa iyaduna dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa aagga uu degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin ma badna culeyska. Marka waxaa muuqataa dowladdu inay saarayso dhinaca iyo Khayre, maadaama ciidan taabacsan Khayre inta uusan dagaalkan bilaaban ka hor iyaga oo weliba sabano wata ay sawiro iska soo qaadeen, muuqaalana iska duubeen, aagga madaxtooyada u dhowna ay bandhig ku sameeyeen, taasoo dowladda dhab ahaantii marka si loo fiiriyo aad uga caraysiisay, muujinaysana inay tahay arrintan arrin khatar ah haddaanan lagu bixin. Taas waxay soo dejisay amar wadajira oo isku dhafan in la siiyo ciidanka nabad sugidda, militariga, waa boliis militar cafwan, nabad sugidda iyo sidoo kaleeto ciidanka Gorgor la yidhaahdo. Dhammaantoodna waxay u jeesteen hal jiho oo ah inay soo afjaraan kooxahan sida iyagu ay u arkaan waaye, laakiin dhinaca mucaaradku ciidan u ah. Si kasta ha noqotee, dhaawacyaa ka dhashay, ilaa iyo saddex qofood ayaa la tiriyey, tirada ma badna, intaas Ilaah ugu simo. Dhimasho ilaa hadda ma hayno, laakiin dagaalka waa qaraar yahay runtii. Wax dagaal weliba marka uu dhaco daqiiqad kasta waa uu sii kordhi karaa haddaanan la daba qabanin, waana halisaha jira. Ilaa hadda ma muuqato saansaan ah in xal la gaarayo oo degdega. Dowladduna waxay u muuqataa inay qaadatay jidka ah xoog iyo siday nin walba tabartiisu ay tahay inay ahaato. Salamu calaykum.